Suuradda labaad waa qul acuudu birabbi alfalaq. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi alfalaq, Allaha waaga dhambala ama siidhka kala jeexe wax ka soo saara, rabbigaasaan magan gelaya. Kii iska lahaa ee kala dhambalayay ayaan magan gelaya. Min shari maa khalaq, wixii uu abuurtay sharkiisaan ka magan gelaya. Maa khalaqa waa makhluuqaad oo dhan, sharkoodaan ka magan gelaya. Ubadkaaga laga yaabaa shar inay kugu keenaan. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Dad baa ubadkoodu shar ku noqda. Xaaskaaga laga yaabaa shar inay kugu noqdaan. Waalidkaabaa laga yaabaa shar inuu mar kugu noqdo. Dadkii kale laga yaabaa shar inay kugu noqdaan. Xayawaanaadkii, wixii Ilaahay uu abuurtay dhammaantood noocay u tahayba, Ilaahayoo sharkoodan kaa magangelaya. Waa caam. Sharkaasaa noocyo ka mida si gaara loo tilmaamay. Wa min shari ghaasiqin, wa min shari ghaasiqin, waxa weeye habeenkii gudcurka ahaa sharkiis ayaan kaa magangelaya. Idaa waqaba, marka gudcurkiisu uu soo galo. Habeenka gudcurka ah sharkiisaan kaa magangelaya, marka gudcurkaasi bilaabmo ayaan Ilaahayow kaa magangelaya. Makhluuqaadka Alle mid ka mida weeye. Meesha madow iyo xilliga madow qofku wuxuu u qaataa iftiin buu u qaataa. Hadday mugdi noqoto cabsi badan baa qofka gelaysa. Hadduu xayawaanaad ka baqayo, masas ka baqayo, tuug ka baqayo, madowga waa laga baqaa. Gudcurkana sharkiisaan Ilaahayow kaa magangelaya. Wa min shari nafaathaat, kuwa ku tufa sharkoodaan kaa magangelaya. Fi lcuqadi, guntimaha, kuwa wax sixra ee wax dhagra ee guntimaha wax ku akhriya ku tufa iyagoo dadka ku dhibaya, kuwaana Ilaahayow sharkoodaan kaa magangelaya. Wa min shari xaasidin, mid wax xaasidayaan Ilaahayow kaa magangelaya, sharkiisaan kaa magangelaya. Idaa xasada, markuu wax xasdo. Kii xaasidka ahaana xilliga uu xasadka samaynayo ee ishiisu xumaanta ay soo tuurayso ee ciddii Ilaahay uu u qadaray dhib ay gaadhsiinayso, xilligaasaan Ilaahay uu kaa magangelaya. Xasadku waxa weeye waa qofka naftiisa xumaanay inta ay gasho nicmadii qof kale la siiyey si xun u eegaya, dabadeedna qofkii dhibaata ay soo gaadhayso haddii Ilaahay uu qadaray, haddii Ilaahay uu qadaray. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, alcaynu xaqun, ishu waa xaq wey, waa wax jira wey. Qofku wanaaggii qofka la siiyey inuu ileeyo. Nin saxaabiya ayaa wuxuu arkay saxaabi kale oo maydhanaya. Barigaa dee suuliyadan xidhan iyo waxaan lama haysan, markaa maro yar baa laga yaaba gaaban oo dee uu ka dhex muuqdo jidhkiisa qayb ka midi, garbihiisiyo ay muuqanayaan baa laga yaabaa. Markaa jidhkiisii wax ka mida ayuu arkay. Wuxuuna ahaa ninkii raggii saxaabada ugu quruxda badnaa buu ahaa. Ishii markuu sidaa ugu dhuftay buu dhulka u dhacay, ayuu dhulka u dhacay oo kaga soo qaaday. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu faray inuu biyihiisa loo soo qaado oo isaga loogu maydho, waana u duceeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna wuxuu sheegay qofkiin hadduu walaalkii ku arka maa yucjibu, wax farax gelinaya, waxa weeye Ilaahay barakaha weydiiyo, Ilaahay u barakee, allaahumma baarik lahu, inuu ugu duceeyo si aanu u ilayn. Haddana maa sha Allah bay dadku yidhaahdeen, walowlaa id dakhalta jannatak qulta maa shaa Allah laa quwata ila billah. Laakiin asalku waa in barake horta loogu duceeyo. Maa sha Allah carabka hadda la qabsaday, Ilaahay u barakee, Ilaahay u ziyaadi, in loogu duceeyo. Xaasidku waxaa laga yaabaa qof wanaagsan inuu yahay oo cibaadaysanaya, muslima inuu yahay, laakiin xilligaa xaaladaasi ay ku timi ayaa sharkiisa Ilaahay laga magan gelaya. Wa min shari xaasidin idaa xasad.